Walaahi waa idin salaam, reer tolkayo meel walbo joogtaan. Waa maskiinta Deeqa Cali ahayd. Salaanka bacdi, waxaan la hadlahayaa tolkay Absame, tolkay Ogaadeen badane. Tolku waa isla dhasha, waana tolane. Wiilasheenna wada cabtooyda ah oo soo gala social mediahana way iscaayaan oo gabar ma daayaan oo wiil ma daayaan. Nin walbaba wuxuu asaga wax mudankiis ahayn iyo wax mudankiis ahba wuu sheegaa. Waa marka runta laga hadlay, day runta laga hadlo, waa xaqiiqada markaan ka wada hadalno. Pointigaygu meel buu leeyahay. Meeshuu leeyahayna waxay tahay waa Bisle. Absamaan la hadlayaa, Absame aan la hadlayaa. Okay, waxaa horta ceeb idinku horta maanta waxaan ogaaday tolka dhabta ah oo dhiigga dhabta ah leh oo runta ah oo dee maaragtay wax dubaaxiye ku jiraan inuu Mareexaan yahay. Qolka Guriceel baan dhegaystay. Nimankii maanta Bisloo xiran ku wada diganahayay haw kama ogaadeen uu noqon karaa. Maanta Bisla adinkaa iga xiga, anigana waxaad moodaa curadkayga maanta inuu xiran yahay. Wallahi inaan dhinacayga dhul inuuna ogolan maanta inuuna qaban, curadka aniga dhalay inuu xiran yahaad moodaa, korka saasuu ii dubaaxinaya. Adinkoo iga xiga habeen iyo lababa, adinkoo iga xiga oo mar isla ah muxuu ahaa Absame, oo mar isla ah muxuu ahaa Kablalax, wax walba isla ah, laba habeenaa iga xigtaan maanta. Korkayga saas u gubanaa. That means pure D5 aan ahaa, waxba barxin, dhiigayguna lama barxo. Wallaahi anigaa dhiigu igubanahayo ka hadlayo oo af iyo adama ku taageerayay. Haram Cad baa af iyo adama ku taageerayo dhahaya bullshit. Waxa af iyo adama ku taageerayay ninka la dhaho Mukhtaar Carab. Kulli MR ay ahaayeen wiilasha maanta isla difaacayay, wiilasha kasoo horjeeday oo maaragtay wuxuu yahay wuxuusan ahaynba ku sheegahayay oo jirka dadku ka ganacsada. Mihiidkaa idin gaaray, ilma adeerayaal Ogaadeen, landheerayaal sutad ahaydeen oo laidin cayn jiray. Haddiise dowladda la dhaliilo, dowlad weligeed soti la dhaliili jiray maaha. Maalin Ilaahay keen Xasan Sheekh baan ku dhegano, madaxweynihii dalka ah baan leenahay, Xasan kanow, Xasan hebelow, Xasan magaciisiyow, mana la kala jecel car Hawiyan saas afar sac u caynaa. War Hawiye waa gob, war ilma adeerayaalo, Hawiye waa I love you, wallahi Hawiye waa gob. Ilaahay baan ku dhaartay inta xaariya kaadi saa ugu sayrino oo cayno baan haddana meel alla saan rabna halkaa u dhex marna oo halkaa noo dhex maraa oo aanaa idin kala aanan kala jeclayn. Ma annakii baa isku daynay? Ma maantaad Bisle waxaad ku xirteen Ogaadeen buu caayay iyo ina Cagjar buu caayay. Ina Cagjar horta waa nin sharaf le. I love Ina Cagjar, wallaahi Ina Cagjar anugu waa jeclahay, waa nin peace ah, waa nin afgaaban. Anugu Ina Cagjar horta waa wataa. Run ma idiin sheegaa? I love so dearly Ina Cagjar, aad baan u jeclaa. Maxaan ku jeclahay? Qonyar socod waa, dad ma xirxiro, dad ma dhibaataynayn, maxay ahayd, waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaasoo dhan Ina Cagjar waa ku taageeraa. Laakiin haddii la dhaho Bisla waxaa loo xiray because Ina Cagjar buu caayay, Ina Cagjar waa madaxweyne, waa la caynaa, waa la dhaliilaa, wax waa laga sheegaa. Madaxweyne cay ka xanaaqahaya maxay tahay, ilma adeerayaa? Hagee weligeedii alleedba lama arkin madaxweyne cay ka xanaaqahaya. Where is this come from? Ilma adeerayaalo, waxaanayta gudnimay idinku tahay oo ceebbay idinku tahay oo foolxumay idinku tahay inaad qof u xirtaan Bisle. Wax kale laguma xirin, Ogaadeen buu caayay. Hadduu Ogaadeen caayay, Ogaadeen waa tolki. Okay, dadkuna waa iscaayaan marka runta la sheego. 4 sac ay iscaayaan, maalin Ilaahay keen way iscaayaan. Cay maxay qof ka bedeshaa? Ma meel dalooshay caydu idinka galaysa? Waa maya. Maalin walba anakana caydiin, Mareexaan ilka yarow, Mareexaan kale, ma waxbay naga bedeshaa? Still dhiiggeenu waa hay, waxbana nagama bedesho. 12-ka bal maanta ilka yara, ilka yara 10 jeer isa qara ilka wax kasoo sheega, walahina waxba iga bedela. Who I am, who I am, waxaan ishahay waa is oga. Madaxda Daarood Ismaaciil iyo madaxda Soomaaliyeed inaan ahaan is ogaha, Laandheere laandheere dhashay inaan ahaan is ogaha. Maanta oo dhan wiil yaroo shaqsi ah inaad kumanaan kale dad abwaan lahaydeen iyo haddaad maaragtay gabyaa lahaydeen iyo haddaad heesaa lahaydeen, aad maaragtay Bisle qolol kasoo furateen, soo ceeb idinkuma aha. Free Bisle, wiilkaas, ilma adeerayaalow, hala sii daayo, hala sii daayo. Waa nin sharaf leh, waa nin maaragta runtii asagoo gabar cayahan weliga Bisle ma arkin. Intaan anay arkayana Bisle waa lagu gardaroonaa. Walaahi saan weeye oo sawirkiisa midka iska soo qaadanhayay oo dhahaya maaragtay kan buu ahaa. Soomaali way wada ahayd, muxuu ahaa, way wada ahayd magafe, way wada soo wada mareen. Soomaali badana soo wada martay oo dadkii wada iibsato, wada gadata.
Maxaa marka Bisle ku gooniya? Mana aaminsani Bisle nin naxariis la waaye inuu maaragtay waxaas aad sheegaysiin sameeyey, uma malaynayo aniga. I don't think so. Hadduu sameeyena hadda wax caddayna cid ku haysaaba jirinba. Marka beesha Ogaadeen oo laandheerayaasha, ilma adeerayaasha ah, ceeb bay idinku tahaa Bisle afkiisa wax ka yiri inaad ku punish garaysaan. Okay, midda kale, qof ehelkaaya hadda kaba soo qaad Daahir Calasow baa wuxuu dhahay anugu hooyaday caayo wala anaa xiray, 30 minute baa looga jawaab. How come Daahir Calasow u dhihi karaa maxay ahayd Daahir 30 minute baad ka jawaabtay? Adinku ma ruufyaaniin baa tihiin? Macnaha dad lacag ku shaqeeyo saa daciif u ahaatee, miyaynaan dad laandheere ah oo la caayi karo, lagu dhex dhuuman karo, la magansan karo, wax walba miyayna ahayn? War waxaan ilma adeeryaalo, ceeb bay idinku taha, wallaahi ceeb bay idinku taha. Free Bisle, wiilka hala sii daayo, waana u taaganahay. Wiil sharaf leh, qurux badan, aanu ku faano, dadkao dhan wada jecel yihiin, ehel ah oo wallaahi bilaahi curadkaygii in la xiray baad moodaa maanta, dhiiggayga meel la saray inuusan lahayn. See idin dhah? How come marka? How come? Free Bisle, salaaman.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii soo maray dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa hadda ka hor waxa uu yidhi, hadal baa laga diiwaangeliyey. Wuxuu yidhi: dadku waxay necab yihiin xilka, ma aha yacni qofka waxa ay necab yihiin. Dadku waxa ay necab yihiin, buu yidhi, oo waxay dhaliilaan maamulka ama jagada, laakiin qofka shakhsiyaddiisa ma necba. Taa macnaheedu waxay tahay qofka iyo kursiga sidiisaba waa la kala saaraa. Qofka iyo kursiga waa la kala saaraa sidiisaba. Mustafa Maxamed Cagjar waa nin madaxweyne ah. In la caayo, wax laga sheego, la dhaliilo hadduusan rabin, meesha intuu fadhiista muusan dhihi lahayn waxaan doonayaa dowlad deegaanka inaan u noqdo madax, sidoo kale dadka inay i doortaan baan rabaa muusan dhihi lahayn. Intuu bannaankaa istaago waxa u dhaanta asaga inuu yidhaahdo aniga yani waxaa weeye yani in la caayo ma rabiyo, kursigan maba rabi, ma doonayo dhihi lahaa. Waayo Cabdullahi Yusuf hadda markuu hadalkan uu leeyahay diiwaanka galay ee uu leeyahay wax la necab yahay waa kursiga ee ma aha yani waxa weeye qofka, ma aha jagada ama maamulka la necab markuu lahaa, muxuu kala jeeday? Wax kale muu jeedin. Wuxuu kala jeeda waxay tahay inuu lahaa yani shaksiyadda qofka yani cid necab ma jirto, shaksiyadda qofka cid necabi ma jirto yani, laakiin waxaa qofka la necab yahay maamulkiisa iyo sidoo kale yani waxaa la necab yahay qofka yani siyaasaddiisa, yani waxaa weye xuntaa la necab yahay inuu lahaa. Marka waxyaabaha mudan in laga hadlaa waxay tahay Bisle maanta in loo xiraa yani waxaa weeye wuxuu dhibaateeyey muxuu ahaayey reerkii Ogaadeen. Kuwa leh baan arkay haddeertan Bisle waxaa weeye muxuu ahaayey ONLF buu xitaa wax ka sheegay, kuwa leh baan arkay. Bisle hadduu wax ka sheegaynin, maxay aheeday uu ka sheegayn Mustafa, muxuu ahay Mustafa Cagjar mise Mustafa Cagjar, hadduusan wax ka sheegaynin, hadda asaga kursiga iskaaga dego, reerka uu ka dhashan hadday rabin in wax laga sheego, ninkaa bannaanka ha iska istaago oo halkaa iyada ha ka baxo. Waxaa weye ha yidhaahdo aniga yani waxaa weye shakhsiyaddeeda in lagu xadgudbo ma rabiye, waxaan rabaa inaan bannaanka istaago. Marka ninkaa Ogaadeen buu caayey waa hadal qaldan, anigu ila qaldan yahay. Ogaadeen buu caayey, hadalkaa isagu waa ila qaldan yahay. Waxay ila quman ninkaa isaga hadalkaa isaga lagu haysto in gebi ahaan reerkaa Ogaadeen ay ka xishoodaan, ayna isku xishoodaan. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.